Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada Universal TV. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaad ah ayaa soo diyaariyey, halkanna kasoo jeedinaya. Caawa barnaamijka waxaad ku daawan doontaan axsaabta iyo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Somaliland oo isla qaatay ama isla arkay in ay muhiim tahay in dib loo dhigo xilliga doorashada sababo la xiriira abaaraha xooggan ee geyiga ku dhuftay. Sidoo kale caawa dabagalka waxaad ku daawan doontaan Aqalka Sare ee Soomaaliya oo maanta asteeyey taariikhda ay qabsoomi doonto doorashada guddoomiyaha aqalkaasi. Waa hagaag daawadayaal, aynu ku bilownee. Waxaa magaalada Hargeysa kulan ay shalay ku yeesheen axsaabta saddexda xisbi qaran ee Somaliland madaxdooda ay ku sheegeen in ay muhiim tahay in laga fikiro wakhtiga ay qabsoomayso doorashada madaxtinimada Somaliland. Geyiga Soomaalida gebi ahaan ayaa waxaa ku dhuftay abaaro xoogan oo lagu tilmaamay in ay yihiin kuwii ugu ba'naa muddo nus qarni ah. Sababo la xiriira arrimahaasi ayaa waxa ay maamulka Somaliland u arkeen in xilligani aysan habboonayn in laga hadlo doorasho iyada oo ay dhimanayaan dadka iyo xoolahaba. Axsaabta oo la shiray ama ku shiray magaalada Hargeysa, saddexda xisbi madaxdooda oo hadlay qayb ka mid ah aynu daawano. Khadka telefoonka waxaa nagu soo biiri doona Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID.
Samaysanay gacanteena ku samaysan Ilaahay subxaana watacaala, cidna uga habran mayno, cidna uma martimanayno. Taasna waxa weeye annaga u tegina labadii xusbi, si cad ugu sheegayna commissionka orane doorashadii ma dhacayso waktigeydii, waktigaasaanu isla garanaye kaa ku sameeya timelineka len kaa aan ku sameyna insha Allahu tacaala. Muusena iyo madaxweynaha iyo guurtideynii fiicneed ay nagu aqbali doonaan.
Waxa weeye inaan doorashadu waktigii aynugu talagalnay aanay inoogu qabsoomayn marka la eego duruufaha hadda jira. Annagoo ixtiraamayna dhammaan axsaabta iyo ra'yigooda, waxaanu insha Allahu rayiga iyaga oo midaysan axsaabta mucaaridkii ay u gudbin doonaan, ka hor dhici maayo laakiin commissionka isla maanta haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan rajaynaynaa wixii dana inaan isugu wada iman doono xisbiga muxaafidka iyo xukuumadda iyo qaranba.
Waanada way noo raaciyeen, waxay niman yo dee odayaal baa tihiin, haddaanu abwaanada nahayna waxaanu nahay dadka af Soomaaliga dadka ka jeegareeya. Qof kastoo gaba isku daya ama hees ama buug qoraa intan buu soo maraa halkan fadhida, hadday kaa sixi waayaan waxaagama saxnaa. Markaa si asluubaysan dee ila waa nima yaqaano sarbeet, waxay ahayn miidiya waxaa kasii daysaan ku noqda. Ya waanu qaadanay odayaal ku noqdaa Faysalow, waynu ku noqonaynaa.
Oo ay xalaalka yihiin. Kow, wixii aannu ula nimi si kal iyo laaba bay nooga ajiibeen, way nagu hambalyeeyeen.
Waa hagaag daawadayaal, khadka taleefonka magaalada Hargeysa iminka waxaa si toosa ugu jira Injineer Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID, islamarkaana ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Somaliland. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Guddiga doorashooyinka ama commissionka doorashooyinka waxaad ballan qaadeen inaad u sheegi doontaan xilliga aad dooneysaan in ay doorashada dhacdo, ma u sheegteen? Waa hagaag daawadayaal, waxaynu isku dayi doonaa in khadka telefoonka aynu Injineer Faysal mar kale ku helno haddii uu eebba idmo. Cilad dhanka teleefanada ah oo nasoo wajahday awgeed waynu ka cudur daaranaynaa.
Somaliland ayaa waxa ay ka mid tahay deegaanada Geeska Afrika ee abaarta ba'an ay ku dhufatay, iyada oo lasoo sheegayo in gebi ahaanba xoolihii ama intii badnayd xoolaha dadka reer miyiga ay haystaan ay halkaasi ku waayeen. Iyada oo waa hagaag, khadka telefoonka Engineer Faysal ayaa dib ugu soo laabtay. Kusoo dhawo barnaamijka Dabagalka Wararka. Mar kale, waxaad ballan qaadeen inaad guddiga doorashooyinka u sheegi doontaan waktiga aad dooneysaan in doorashada la qabto. Ma u sheegteen? Maxaadse kala kulanteen?
Horta marka hore, bismillahi raxmaan raxiim, horta waxaan marka hore saxayaa annaga marka Jamhuuriyadda Somaliland marka sheegaysa, anagu maamul maaha, waxaa tahay dowladda Somaliland dhaxa. Markiina reer Soomaaliya ah magaranaysaye mediahu Somaliland waxaa ka dhigtaan sidoo yihiin dowlad goboladiina isku asuusuubinaysaan. Taariikhda laba wadal baa isku darsamay, midna waa Soomaaliya, midna Somaliland. Calanka 26-ka Jun baan yeelnay, 35 wadan baana ictiraafay. Haddana dowlad baa nahay kiina ka wanaagsan oo isdooranayso doorashooyin leeyahay. Maamul hanagu sheegina. Haddaad doonaysa inaan idin adiina ka hadalo, waa iga dignin way wadda aan jirna Puntland, Puntland, Puntland saasaa tiraa. Somaliland oo jirta jirnaba wax taqa waxa tiraa maamulka tiraa. Marka taa ka tago, abaar baa nagu jirta. Abaarta jirta waxa weeye mas-uuliyadda waxaa saaran dawladdaa saaran tahay. Dawladdu inay ogolaato ma ahayn in laga doodo. Waxay ahayd baaxadda marka aragtay in abaartu taala, waxay ahayd inay iyada wadanka ka mas-uula, ummadda ka mas-uule, inay state emergency ku dhufatay ahayd, guurtiga u gudbisay ahayd oo jiraha waxaan abaartaasaa jirta, waxaan filanaana inay doorasho dhaceen ilaa iyo inta roobku da-ayo ee dadku meelahooda kasoo noqonayo hala hakiyo ayay ahayd. Laakiin dawladdu kumay dhicin, ku dhici weyday, way korarsatay. Marka waxay dareemaysaa inay tahay dambiile oo isle leeyahay adduunka odhan doona waa waxoodii.
Xisbigii muxaafidka ahaa musharaxoodiina shalay waa uu idinla qiray in arrinkan loo baahan yahay. Maxaa tallaabaha oo xiga oo ay tahay in aada qaadaan iminka?
Waxa weeye tallaabada 6 bilood baanu isla qaadanay, anagu soo jeedinay xusbiga UCID, nagu raacay Wadani, Muusena nagu raacay ahaa Kulmiye joog baa loo ahaa, raggiina dhexdhexaadiya abuhayntaa joogtay. Kii baan ula tagnay, nagu siiyey kalsooni inaan ula tagno oo commission kusoo sameeyo timeline waktigaa aan qaadanay. Waxaa ogaa markaan sheegayey, ka hor sheeginay ummadda dhexdeeda, mediaha, Muuse wii garab taagnaa. Maanta inuu yidhaaho Muuse waxba kumaan heshiin, waa aad baan uga xumahay, xumayo ka hoostay, laakiin sidaasaanu ku heshiinay insha Allahu tacaalana. Waxaan filaya inaanu dee Muuse iyo Kulmiye keligii aanu doorasho qaadan karin. Waxaan isla ogolnay Muuse wax kale aanay soconayn, dadka loo gurmado. Waadaa sheego nus qarni baa tiraaheen yaa lagu qiyaasay soo martay tan oo kale waddanka state emergency la siiyo, gaariga ka soo qaada dalka, ka soo qaada galbeedka iyo Hargeysa keena koonfurteeda 300 qaata. Bal gaari bal sidaa intuu xoola ka deeqi doona, intuu balku socon doonaa, Somaliland bal ku filan inay quudiso xoolaha Somaliland 4 bilood ama 3 bilood ma u baxaa? Waana caqli keenaa.
Engineer, ma la odorosi karaa sababta Kulmiye uu ugu adkeysanayo in ay doorasho dhacdo, isaga oo taladii dalkaba sii haya? Maxay ka dhibaysaa haddii waqti dheeraad ah lagu daro?
Halkii markii hore iyaga baanu ka hayn jirnay waktigii uu ku dhici lahaa, waktigii loo qiyaasay 2015-ka inay June dhacdo, July koodeeda dhacdaa lagu qiyaasay. Iyagaa diiday, 22 bilood bay ku darsadeen.
Diina maxkamad baanu ka galnay, maxkamaddaa nagu xukuntay oo dee waa go-aan guudta soo saartay. Maantana iyaga baa le hala dhigo. Marka waxaa muuqata inay dan gaara ka leeyihiin ee dan qaran iyo dan umadood aan ka lahayn.
Abaarta deegaanada ay ku dhufatay, deegaanada ay Soomaalida degto oo idil oo Geeska Afrika ayay saameysay. Doorashooyinkana Somaliland oo keliya ma galayse, federaalku doorasho taa lamida oo madaxtinimo ayuu federaalku isna galayaa. Maxaad kula talin lahayd?
Marka dareera ma jira oo nimanka meesha isku tegay suuqa laga soo ururiyey ee Xamarka keena waxaad ku tiraahaan haddaa wax aad samaysanaysaan iska beenbeena, waa inaynu dad wanaagsan doorataan oo calaa aqala idin badbaadiya magaranaysa wad qaaliyaha la keenaya oo corruptionka ka yar oo dadka ka naxaya. Bal at least awood ma lihidina, waxaa lalahay shisheeya meesha haysta oo dibadda laga xukumayo oo 20,000 oo ciidamaa jire. Bal at least kuwaa lagu magacaabiyo dowlad federaal yaanay noqonin kuwa imanka waktigooda dhamaaday.
Marka laga hadlayo abaaraha, waxaa jirta in isla xaaladoo kaleeto ay koonfurta ama federaalku uu ka jiro. Ma kula talinaysaa inay iyana dib u dhigaan?
Maxaa federaal ma jiro. Federaalku xaguu xukumaayo wax geen karaa? Federaalka ay sheegaysaa ma Muqdisho? Xaguu federaal wax geen karaa? Hay-adaha da internationalka dhulkay ka shaqeyn karaan magaranaysa ay tegi karaan halgeey, lakin wax federaal, dowlad federaal oo ka shaqeysa function garanaysa Soomaaliya ma jirto. Imankana dowlashadooda tahay waa kala jaad maaha. Tooda waa dad lasoo ururinayo, isku imanaya Xamar 275 iyo wax imanka ay sameeyeen aqalka sare 54 suuqay kasoo qabsanaya, waa footeynaya. Lakin annaga waxa weeye waa campaign baa jira, waxaa jira kaalin baa jira. Maxaa laba dowladoo la simo iyada ah, laba system oo la simo iyada ah.
Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, khadka taleefonka magaalada Hargeysa ayuu barnaamijka dabagalka wararka si toosa uga qeyb qaadanayay. Aadaa umahadsan tahay. Kadib markii ay soo gabagabowday doorashada guddoonka baarlamaanka ama golaha shacabka, waxaa indhaha ay kusoo wada jeesteen aqalka sare oo markii ugu horreysay Soomaaliya ay yeelanayso 54 xubnood oo ka mid ah aqalkan, oo ilaa laba ama saddex ka mid ah aysan ilaa iyo iminka soo dhammaystirmin, oo laga sugayo in beelaha Somaliland ka soo gala ay soo dhammaystiraan doorashadooduna ay magaalada Muqdisho ka dhacaysay, ayaa maanta waxa ay kulankoodii ugu horreeyey ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulankan oo qeyb ka mid ah ama ajandaha ay ka mid ahayd dhaarinta xildhibaanada ka yimid deegaanada Somaliland, ayaa waxaa sidoo kale lagu xulay ama lagu soo doortay guddi doorasho oo uu yeelanayo golahan. Guddiga doorashada oo la filayo in ay soo qabanqaabiyaan doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenada ayaa waxa ay isla maanta shaaciyeen xilliga ay qabsoomayso doorashada guddoomiyaha, oo ay ku sheegeen in ay noqon karto 22-ka bishan January. Doorashada guddoonka aqalka sare ayaa waxa ay ku xiran tahay in ay dhacdo doorashada madaxtinimada dalka oo aan la ogeyn xilliga rasmiga ah oo ay qabsoomi karto, balse mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ay ahayd in aqalka sare uu soo dhammaystirmo xubno ahaan, islamarkaana uu yeesho guddoon. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo markii la magacaabay ama loo codeeyeyba ka hadlay madasha ay ku shireen ayaa waxa uu shaacinayaa magacyada iyo sida ay ku yimaadeen iyo sidoo kale taariikhda, isaga oo xubnaha doonaya ama musharaxiinta doonaya in ay u tartamaan xilka guddoomiyaha aqalka sarena ka codsaday in ay araajidooda soo gudbiyaan xilli cayiman oo uu inoo sheegi doono.
Aniga magacayga waxaa weeye Maxamed Cismaan Faarax. Kalfadhigan koowaad maanta waxaa lagu doortay guddigii daadihin lahaa doorashooyinka guddoonka aqalka sare. Waxaa guddi loo doortay 60 xubnood Oo ila fadhiya, geesta iga fadhiya, aniga aan ugu horeeyo oo ah Maxamed Cismaan Faarax oo lay doortay guddoomiye. Farxaan Cali Xuseen isna waxaa loo doortay xoghaye. Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag isna waxaa weeye xubin buu ka yahay. Xuseen Sheekh Maxamuud isna wuxuu ka yahay xubin. Jawaahir Axmed Cilmi waxay ka tahay xubin. Cabdirasaaq Axmed Cali isna wuxuu ka yahay xubin. Wixii hadda ka dambeeya guddiga doorashada ayaa la daadihin doona guddoonka aqalka sare. Guddoonka aqalka sare waxaan isla go'aan isla gaarnay in diiwaangelinta musharaxiinta ay bilaabato maalinta Talaadada ah. Musharaxiinta waxay soconaysaa maalinta Talaadada oo bishu ay tahay 17, 18, 19-ka, Khamiista. Jimcaha waa maalin nasasho. Sabtiga waxay noqonaysaa maalintii musharaxiinta ay khudbadahooda jeedin lahaayeen. Maalinta hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, maalinta Axaddana waxaa dhici doona doorashadii guddoomiyaha iyo labada guddoon ku-xigeen, intaba hal maalin bay wada dhacayaan. Marka xildhibaanada aqalka sare ee doonaya inay musharaxiin noqdaan, waxaan halkan uga baahinaynaa inay musharaxnimadooda usoo gudbiyaan guddiga doorashada laga bilaabo berrito oo Talaado ah ilaa muxuuha waxay soconaysaa Khamiista 5ta galabnimo. Wixii 5ta galabnimo ka dambeeya cid laga qabanayo ma jirto.
Waa hagaag daawadayaal, haddaba waxaa isweydiin mudan xildhibaanada ama senatarada sida afka qalaadba lagu yidhaahdo ee aqalkan magac sidee ah ayay yeelan doonaan? Ma waxay sidan doonaan magaca senator oo afka qalaad ayaa la af Soomaaliyan doonaa, mise waxaa jiri doona in ay magac helaan? Labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare sidee ayay u wada shaqayn doonaan? Doorashada qabsoomi doontana sidee ayay uga duwanaan doontaa tan golaha shacabka ee 12-kii iyo 11-kii bishan magaalada Muqdisho ka dhacday? Arrimahan oo dhan waxaanu ka wareysan doonaa oo iminka si toos ah ugu sugan stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho Senator Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan oo ka mid ah senatarada laga soo doortay magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Kusoo dhawo barnaamijka Dabagalka Wararka.
Aad ay umahadsantahay, Cali Nuur.
Ugu horeyn, maxaa farqiga u dhexayn doona doorashadii aan aragnay ee golaha shacabka iyo tan aqalka sare ee 22-ka la filayo?
Farqiga u dhexeeya runtii waa cad yahay, maxaa yeelay labada gole ayaa kala gedisan. Golaha shacabka oo ka kooban 275 xildhibaan iyo kan aqalka sare ee ka kooban 254 xubnood oo keli ah. Taas macnaheed waxa waaye in number ahaan iyo waqtiga ay qaadan karta doorashada runtii ay aada u kala gedisan yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannaha muddo dheer kabacdi oo loo xayrnaa aqalkii sare inuu si toos u qabsado shirarkiisii maanta inoo qabsoomay. Xubnihii dhowaan la soo doortay ee gobolada waqooyina la dhaariyey, inta dhiman ee laba xubnood oo keliyana ay dhowaan nagu soo biiri doonaan. In maalinta Axadda ee 22-ka bishan Januarina aan rajeynaya in doorashadii ay dhacdo guddoomiyaha ku-xigeenadiisa, taasna ay fududay doonto in la magacaabo guddigii doorashada qaran ee labada gole ee dooranayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, haddii ilaa yidhahdo.
Marka laga hadlayo xeerarka u gaarka ah, xeer hoosaadyada aqalada sidan oo kale ay ku dhaqmaan, golaha shacabka wuxuu kaga duwanaa inuu muddo soo dhisnaa taariikhda Soomaaliya inta la ogyahay, islamarkaana shuruucdiisu si ahaan ay u fadhiyaan. Caqabada ma lagala kulmi doonaa marka laga hadlayo xeer hoosaadyada iyo sida golaha dhexdiisa uu u dhaqmi doono?
Aad iyo aad u mahadsanta, Cali. Runtii waa markii ugu horreysay ay Soomaaliya yeelato aqal sare. Waa khibrad runtii aada noogu cusub. Waa la qiyaasi karaa in bulshada Soomaaliyeedna aragtiya duwan ayay ka qabtaa arrimaha la xiriiro sida uu u shaqeyn karo golahan, laakiin waxaan aaminsanahay wax waliba barasho ay leeyihiin, waqtigeeda ayuuna ku fadhiisan doonaa. Laakiin khibradda uu leeyahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee golaha shacabka, runtii waxaan aaminsanahay inuu noqon doono mid kaaba in golahan oo in badan oo ka mid ah xubnihiisa ay ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ama golaha shacabka. Marka ma qaba cabsi weyn. Wuxuuna yeelan doonaa xeer hoosaad, waxaa jiri doona kulamo ka dhexeeya oo ay habraac gooni oo yeelan doona si ay ku wada shaqeeyaan labada gole. Waxaan rajeynayaa in ay Cabsi badan ee jirta ay meeshaasi ka bixi doonto haddii Ilaah yiraahdo.
Maxamed Amiin, wada shaqaynta labada gole waxay ka bilaaban doontaa guddiga labada dhinac ka koobnaan doona ee doorashada soo qaban qaabin doona ama agaasimi doona doorashada madaxweynaha. Wada shaqaynta labadan gole sida ay noqon doonto, dad badan waxay qabaan in baahi laba gole aysan jirin. Ma idiin muuqataa baahidaas? Mana jiri kartaa qaab ay ku wada shaqayn karaan iyada oo isqabqabsiga lagu yaqaanay Soomaalida uusan idin soo dhexgalin?
Wallahi Caliyo, maadaama sameynta aqalka sare uu ku tiirsan yahay dastuurka aan maanta haysano ee dowladda Soomaaliya ay ku shaqeyso, macno weyn ay sameyneyso ma jirto. Wada shaqeyntu ma jiri doonto amase ma jiri doonto. Waxaa ku qasbanaa inaan wada shaqeyno maadaama uu yahay qodob dastuuri ah oo dhigaya in la sameeyo aqalka sare. Waa la sameeyey, waana wada shaqey doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Yes, weli hore uma dhicin runtii, aragti kala duwan waa laga qabaa, khibraddii way iska liidataa runtii. Waxaan aaminsanahay in isqabsiga mararka qaar dhici doono oo macno weyn uusan lahaa doonin, laakiin ay ka muhiimsan tahay in sidaa uu qaba qodobka 51aad, dowladdan waa dowlad yacni dib u heshiisiinada. Mar waliba waxaa xoog la saari doonaa wadahadallada iyo soo dhawaashada iyo isu tanaasulka iyo isfahamka. Marka ma noqon doonana sida aan rajeynayo golo ciyaal wada tartama ama isqabsada. Wixii yimaadana waxaan rajeynayaa in ay la heli doono way hufan oo runtii lagu fududay karo haddii Ilaah yiraahdo.
Waa hagaag daawadayaal, xildhibaanada ama xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliya ilaa bilowgii taariikhda cusub ee Soomaaliya waxaa loo yaqiinay ereyga xildhibaan oo ah erey Soomaali ah, islamarkaana laga sameeyey ama ay dad Soomaaliyeed ay ku dadaaleen sidii loo heli lahaa. Balse golahan cusub ee aqalka sare ilaa iyo iminka ma laha magac Soomaali ah oo loo yaqaano. Waxaa ilaa iyo iminka loogu yeeraa ereyga senator oo aan ahayn erey Soomaali ah. Guddoomiyaha maxkamadda sare oo maanta ka qayb galay kulankoodii si uu u dhaariyo golo xubno cusub oo kusoo biirayay aqalka, waxa uu qabaa fikir ah in iskuday la bilaabo ah in ay xubnaha aqalkani yeeshaan magac aan ahayn senator oo ka turjumaya soomaalinimada.
Dadkiina waa loo dhaaranaya diintii oo ah nidaamkii la qaatay in laysku xukumo, oo ah shareecadii dhammaantii dastuurkeenu kumeelgaarkiisu tilmaamayo shareecada islaamka uu aasaasa, shareecada islaamka ah halka laga qaadanayo shuruucda. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahay kuwii guta xilka iyo waajibaadka ay u dhaarteen in Ilaahay idinka dhigo. Golihii ama aqalkii sare ee ugu horreeyey ee Soomaali wada yeelato, ee Soomaali yeelato baa tihiin. In tusaale wanaagsan, dhexal wanaagsan, waddan wanaagsan aada u jeexdaan inta idinka dambaysana waa rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu dib ugu soo laabanaynaa martideena stuudiyaha, Senator Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan. Maxaan idinkugu yeeraynaa?
Runtii Cali Nuurow, su-aalo fara badan ayaa ka yimaada magaca senator, maadaama uu runtii yahay mid nagu cusub aan loo haynin ilaa hadda af Soomaali la isku raacsan yahay. Waxaan rajeynaynaa mustaqbalka dhow in golaheena sida maantaba laga dhawaajiyay uu ku hadli doono, oo annaga oo la gaashatoona dadka ku xeel dheer luqadda afka Soomaaliga si loogu helo erey munaasib ah oo runtii u qalma maqaamka iyo bosishka uu leeyahay senator ama xildhibaan aqal sare. Marka waan rajeynayaa mustaqbalka in aan ka gudbi doono caqabadaas haddii Ilaah yidhahdo.
Waa hagaag daawadayaal, kulankii ugu horeeyey ee aqalka sare maanta ay yeesheen, dhaqso ama durbaba waxaa laga dareemay in sida ay u doodayaan iyo in baarlamaanka looga baahan yahay shuruuc cusub. Senatarkan soo socda waxa uu ka yimid deegaanada Galmudug. Waxa uu ka hadlayaa in golaha dhexdiisa aanan la isugu yeerin ama aan lagu soo hadal qaadin ereyga qabiilka, kadib markii uu dhowr qof oo hadashay ay kusoo celceliyeen ama golaha dhexdiisa laga sheegay ama laga isticmaalay ereyga ama magacyada qabaa'ilka.
Guddoomiye, walaalayaal dhammaantiin, salaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, marka ugu horeysa waxaan codsanayaa golaheenaan mar dambe ayaan qabiil laga dhex sheegin. Ereyga qabiil reer hebel aan ka xishoono, meel ikhyaaru isugu timid oo magacaas lagu hilmaamoon la sheeg sheegin ha noqoto. Labo, waxaynu nahay maamulaynu ka soo jeednaa. Anigu waxaan ahay reer Galmudug. Galmudug dad la soo baxa ha la yidhaahdo, ayadaa is aadayso wixii u habbooniyo say ugu qurux badnayd. Nina wakiil ogama aha Galmudug, ogama ahi meelaha lay xijinayo. Anaa Galmuduga annagaa la imaanayna guddigayada, iyo inaan ceeb u dhaadhicin. Maamul walbaaba wixiisa ha la yimaado, qaabkaasna aynu wax u wadaagno, qabiil sheeg sheegna aan ka weynaano.
Waagaag, martideena dib ugu laabanaynaa. Maxamed Amiin, sidaan ka warqabno golaha dadka isugu yimid waxay u badan yihiin siyaasiyiin hore, islamarkaana da ah oo aysan wax badan ka dhibin in qabiilka afkooda uu soo maro. Sidee kula tahay in arrinkaas loo xakameeyo?
Runtii qof kasta oo naga mid ah Soomaaliya wuxuu ku abtirsataa qabiil, laakiin waxaan malaynayaa muddadii ugu dambeysay waxa aan gaarnay ama tilaabo horumareed ayaan sameynay oo ku saabsan maanta in dadkii lagu soo dooranayo qabiil si toosa maanta lagu soo dooranayo states. Anaga waxaan bedelnaa dowlad goboleedyada wadanka ka jira. In xildhibaan hebel marka lagu weydiinayo halkee lagaa soo doortaa la yirahda, waxaa la yirahda Hirshabelle, Jubbaland, Puntland, Galmudug, South West. Marka way ka baxday qabiilkeed tahay hadda ma la is yiraahdo. Marka xataa xildhibaanada caadiga sidaas ayaa la isku weydiiyaa, laakiin marka qaar waxaa laga yaabaa qofku marka uu fiirinayo amaba shay wada guddiya laga hadlaayo ama shay qaybsiga laga hadlaayo, waxaa dadka qaar usoo degdegayso inay ku hadlaan in waa in reer hebel ay meeshaas noqdaan, maxaa yeelay dadka qaar ayaa qaba inaysan balance ka jirin states ka jiro. Taas ayaa keentay in aragtida qaar ay dadku ay luqadaha qaar ay isticmaalaan. Laakiin waxaan rajeynayaa marka aan fiiriyo doodaha maanta ka dhacaya golaheyna in runtii horumar weyn laga sameeyey, ay dadku ay runtii ay ka xishoonayeen in fara badan inay si toosa qabiilka loo galo. Qabiilkana meeshiisa noo jooga, laakiin marka la shaqeynayo iyo taytalada aan wadano iyo habka siyaasiga aan ku nimaada uu yahay mid dowlad goboleed, una noqdo adereeskaas kan keliya oo runtii Macno u sameyn kara golaheena maadaama uu matelo maamuladaas iyo dowlad goboleedyadaas kala gedisa.
Maanta sidoo kale waxaa lasoo hadal qaaday markii la qaybinayay xubnaha guddiga doorashooyinka oo lagu saleeyay dabcan sida aad soo hadal qaadnayba maamul goboleedyada aad ka kala timaadeen in qeyb loogu dari karo Muqdisho ama Hirshabeelle si loogu badin karo. Sidee ayay doodaasi u dhacday?
Runtii dooda marka la fiiriyo dulucdeeda Banaadir sooma gaarin, laakiin waxaa la isweydiiyey guddiyada markii la magacaabaya dadka qaar ay yidhaahdeen 5 ha laga dhigo iyo 4.5 ama ha lagu qaybiyo runtii states. Runtii waxaa la isweydiiyey in dadka beesha shanaad la yidhaahdo ay yihiin marka loo fiiriyo xukuumadda iyo baarlamaanka kale xuquuqda ay ku haysaan aysan ku haysan aqalka sare. Taas macnaheeduna ay tahay, for example, Hirshabelle oo kale la yidhi qof ka tirsan 0.5-ka ha u metelo, maadaama ay saas tahay oo guddiyadii iyaga soo magacaabay guddigan ay u meteshay gabar ka timaaday Hirshabelle matelaysana dhinaca 0.5. Runtii waa culeys jira oo Soomaalida weli haysto oo wax waliba marka xataa laga hadlayo stateska oo qofka uu ka dhex fiirinayo qabiilka. Marka mar waliba state haddii lagu yimaadona ay muhiim tahay in balance mar walba la ilaaliyo. Mana ahaynin dood runtii buuq iyo dhalisay, laakiin waxay ahayd dood fudud oo caafimaad qabta oo si loo waajahayna runtii ay aada u qurux badneed, dadkuna ay ku heshiiyeen in maamulada aan ka nimaado aan annaga aan ku abtisano, sidaas daraaddeedna aan habooneyn in luuqadda dhinac kale loo dhigo. Mar haddii aan noqono senator aqal sare oo deegaanadaas ka yimaaday, luuqadda kaliya ee la aqbali kara waxay tahay waa deegaan hebel, waa deegaan hebel, ee aan loo baahnayn mar labaad in lagu celiyo luuqadaas.
Waa mahadsan tahay. Hagaag daawadayaal, Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah senatarada laga soo doortay Jowhar, markii uu dooda ku saabsan in dadka ama Soomaalida dadka loo yaqaano 0.5-ka ama qeybta siyaasiga ah lagu siiyo in deegaankaasi ay matasho xubin gabar ah oo kasoo jeeda isla deegaankaasi, sida uu u arko marka uu ka hadlayay qayb ka mid ah doodiisii aynu daawan.
Mudan guddoomiye, waxa hadhow aan ka doodi lahaynaa meel dhow nooga bilowday. Waa saanaan u badanahay, saanaan u xaqiranahay, saanaan ahay, meel dhow ay nooga bilowday, loomana baahna. Shan oday meeshaan kala bax, haddaad rabtiin shawra, waxaad ku heshiisiinna noo sheega. Aniga intaasaan soo jeedi lahay. Shan ama lix odayood la showrto. Aniga berigoo dhan haddaan iswalaaqno, ninba waxba u soo xasuusaa. Haddii la diiday shantii gobol ha laga dhigo, gobolkii kaleoo dowladda sheegahaya meesha joogee wax lamaha loogu daro. Haddii la diiday, waxaa la yidhi gabaraha kaligeed gabarta kaligeed Hirshabeelle wixii ka imaanaya in iidal siiyo ayaan anugu ogolna oo kaligeed la yidhaaho hala siiyo. Marka waxaani wax muran leh ma ahan. Dad guddoomiye doorahaayo guddoomiyahay rabaanna ma dooran karaan, kay rabaan sooma bandhigi karaan, kay rabaan ma diidi karaan. Meeshaan ayaan murankaan nagula badin, noo gaabiya ama tala doono ama ha yahay mataqaana war soo tuur adiga oo saan hala yeelana dheh. Waa
Muuse Suudi Yalaxow, senator laga soo doorto magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, doodiisii qeyb ka mid ah maanta uu ka jeedinayay xarunta aqalka sare oo kulankoodii ugu horeeyey maanta Muqdisho ku yeeshay ayuu ahaa. Hagaag daawadayaal, waxaanu u mahad celinaynaa Senator Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan oo isna Jowhar laga soo doorto oo stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho si toosa ugu sugnaa, barnaamijka dabagalka wararkana nagala qeyb qaadanayay. Intaas ayaan gebi ahaan kusoo gabagabeynayaa dabagalka wararka caawa. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo diyaariyey, halkana kasoo jeedinayay. Dhanka farsamadana Maqosle iyo Kofi ayaa barnaamijka farsameynaya. Inta aynu habeen dambe dabagalka wararka ku kulmi doono saacadda Geeska Afrika 10:05 marka ay soo gaartana, nabadgelyo.